Dalkan labadii baarlamaan, baarlamaankii labadiisii aqal wada fadhiya inaan miisaaniyadda u keeno. Now, waxaad la socotaan miisaaniyaddu horta waa miisaaniyaddii afraad ee aan keeno baarlamaanka u keeno, miisaaniyaddii afraad laga soo bilaabo 2017-kii bishii March ayaan tii horreysay keenay, 18-kii, 19-kii iyo tani oo tii afraada. Waktigu waa socdaa, waktigu aad buu u dheereynaya. Tii afraad ee halkan aan keena weeye. Miisaaniyaddu, si aad u ogtihiin, waxay odorosaysaa waxyaalaha inay soo geli doonaan, loo malaynaya inay soo galaan dhowr meelood oo kala duwan inaga soo galaan. Waa odoros weeye, laakiin waa odoros cilmiyeysan oo la doonayo inuu ku dhowaado waxa aad adigu, ma garanaysaa, aada odorosayso marka waqtigu dhammaado inuu aad ugu dhowaado 10% wax ka badan aana dhinac marin ayaa loo baahan yahay. Markaas aad ogtihiin afartaasi waxay markaa isku qiyaasaysaa waxa weeyaan marka odoroskaa wixiina soo geli lahaa iyo wixii aad ku kharash garayn lahayd baa halkan baarlamaanku inay falanqeeyaan ay tahay, oo annagu proposalkeeda aan leenahay, ayadoo lasoo mariyo komitiyada in la odoroso, la habeeyo, la isla garto ayaa horta ay miisaaniyaddu tahay. Afartii waxaa kaloo intaanan iloobin aan runtii doonaya inaan uga mahadnaqa labada gole shuruucda faraha badan ee wax ku oolka ah ee sida dhaqsaha badan leh guddoomiyayaal loo soo ansixiyey, shaqada badanina idinka gasha ya iyo sida xilkasnimada ah ee kolley iyo kolleyba anigu aan dareemaya inay tahay mas'uuliyad wadaneed tahay ee aad arrimaha usoo dhiraandhiriseen, ee iskugu timaadeen, ee arrimaha noogu soo ansixiseen. Intaasoo sharciyo mid walba baahi weyn loo qabo ayaa si deg dega u ansixiseen. Waxaa ka mid ah kala yidhaha PFM-ka ama maamulka maaliyadda, hanti dhowrka, sharciga muxua sharikadaha, companies ama company law. Waxaa ka mid ah sharciga furdadaha, sharciga iibka qaranka, sharciga statisticska la yidhaahdo. Intaasoo sharciyo iswada dul yaalla ayaa runtii aad magaranaysa waqti geliseen, waqti baad geliseen. Intaasoo dhani golaha shacabka way soo dhaaftay, si fiicanna way soo dhaaftay. Waxaa ka shaqaynaya maanta intooda badan waxa weeye golaha aqalka sare ayaa ka shaqaynaya. Maalin dhow waxaan isugu tagnay wasiiradii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, wasiiradoodii iyo xildhibaanadoodii oo qaar laga soo diray iyo technical peoplekii ka shaqeynaya meesha, howlwadeenadii. Maxaan isugu tagnay Garowe. Taasina si fiican oo is-afgarada ayay kusoo dhammaatay. Runtii dadku markay isku yimaadaan waxay aniga ila eg tahay inay wax isla qaataan, sida muxuha odayga Cabdi Xaashi sheegay, marka la isku yimaado wax la isla qaataan. Waxaan doonayaa markaa inaan idinka warramo taariikhda aan soo maray 4ta sano ahayd, budgetkeenii sida uu ahaa baan doonayaa inaan idiin dul maro. Of course wuu ku yaallaa buuguu ku jiraa, waad arki doontaan. 2016-kii dakhliga gudaha baa horta iya important waa weeye. Dakhliga gudaha waa ka ugu wanaag, ka ugu sarreeya weeye. Kaa markaad sii kordhisa wax badan baa ku kordhaya. Dakhliga gudaha waa kow. Dakhli kale oo meelo kale ka yimaado, kab la yidhaahdo, isaguna kab ahaan kugu yimaada ayaa isaguna mid kaloo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa ku xiga dakhliga mashaariicda, oo dakhliga mashaariicda, dakhliga iyo kharashkii waa isku go-an, yaa isku go-an. Markaa saddexdaa qaybood ayaa yahay. Ka muhiimka inaan tirsanna ay tahay always waxaa weeyaan ka innaga jeebkeena ka soo baxay, cashuur ahaan ku yimaada ya ama fees ama khadamaadka la bixiyo ku yimaada ayaa very important ah. 2016-kii kaasi wuxuu ahaa 112 milyan buu ahaa, 112 milyan buu ahaa. Sanadkii ku xigay 2017 wuxuu noqday 142 milyan ayuu noqday. Sanadkii ku xigay 18-kii wuxuu noqday 184 milyan ayuu noqday. Kii iminkaan soo dhaafnay 2019 amaan ku jirra iminka dhammaadkiisii, waxaa laga filayaa inuu noqdo 221 milyan. Kan iminka inagu soo socda, haddii Ilahay dhaa, odoroskan hayna waxa weeye weli waa iska odoros.
De had iyo jeerna marka dhexda lagu jiro waa lagu noqon doonaa. Wuxuu noqonayaa 234. Now, markaad iska dhigto 234 iyo 212, waad garan kartaa waxa kordhay waxa ay yihiin. Korodh weyn ayaa kordhay. Laakiin waxaan odhanayaa waxa weeye, meelo kalena waan ka sheegay, korodhkaa kordhay kharashkeena innagu aan leenahay dowladda socodkeeda haddana ma kafayn karo, ya ma kafayn karo. Meel dheer oo hoose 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 ayaan ka soo baxaynaa. Aniga waxaa la tahay ajendaheena waxa weeyaan maalinta waxaa dowladdu ku shaqayso aan ka barbarayno ee aan dhowr meeloodna waxgelin karno, ya oo social sector ka mid yahay, maalintaasaynu odhan karnaa waan meeshaan doonayna waan gaarnay. Laakiin inta waxyaalihii aad idinku samayseen ee awlawiyaadka ah ama muhiimada koobaad iyo ta labaad iyo ta saddexaada oo mushaharada dad shaqaalaha iyo mushaharada ciidamada, cuntada ciidamada, ya intaasi haddaynu cover garayn karno iyo laydhka iyo biyaha ay wasaaradda ku shaqeeyaan, intaa markaan dhammayno, marka ay jeebkeena ka dhammayno, dakhligeena ka dhammayno, markaasaan reer odhan karnaa waxaan nahay dowladaha adduunka ayaa lamid nahay. Laakiin inta aynu u baahnay kab in dibadda laynooga keeno, weli waa shaqo badan baa weli laynooga baahan yahay. Taasaan markaa kusii siqaynaa. Iskaba dhaafo shaqaale cusub oo la qoro, inaan shaqaale qoranaa la rabaa, inaan koronaa la rabaa. Dowladda dalkani dal weyn weeye, dad khayraad badan le weeye, dad badan ku nool yihiin, 16, 17 milyan ku nool yihiin weeye. Adduunka markaad ina garab dhigto markaasi dee meel aan adduunka ka gaadhana ma jirto. Dowladaha inaga dakhligeena ugu hooseeya xataa markaad isku wada darto, tani waa federalka, wax oo dhan isku wada darto, haddana meel hoosaan ka soo kacayna. Marka realization of that, yani inaan taa qirno oon isla garno oo dabeetana dadaalkaa sii wado ayaa runtii loo baahan yahay. Waxaan doonayaa inaan ka warramo miisaaniyaddan noocan. Caadatan waxaad ogtihiin xilligan oo kalena waa laydin akhriyaa, waa la soo discuss gareeyaa, aakhirka sanadka waa la ansixiyaa, dabeetana ku celin baa la sameeyaa sanadka bartamihiisa, iyadoo la tixgelinayo 6-daa bilood hore wixii soo qabsoomay iyo wixii la filayo, waa la update gareeyo wixii baa ayaa la doonayaa. Naa sanadkan soo socda way ka duwan tahay, sanadkan soo socda way ka duwan tahay, si positive-na way uga duwan, si fiicanna way uga duwan tahay. Shaqadii badneed aan soo wadnay ee ahayd deyn cafiska, waddadii adkayna ee soo marnay ayaan filaynaa inay midho bixiso. Ya waan filaynaa inay midho bixiso. Gacan uur ku jirta weeye, wax ka soo bixi doona war looma hayo, laakiin wax walba marka la isku geeyo waxay u eg tahay inuu waktigii soo dhow yahay deyntii laynaga cafin lahaa. Maalin dhaweyd waxaa layga codsaday oo xildhibaanadu iga codsaday maalin inaan halkan imaado oo aan deynta ka warramo iyo arrimaha deyn cafiska marka la gaaro waxa dhacaya inaan ka warramo. Diyaar baanu ahay waqti alle waqtiga loo baahdo inaan labada gole mid maro tago, mar iskugu imaado, aan arrintaa iska wareysano, leanna arrin shaqo badan ka soo qaadateen weeye, wax badan oo juhdiya soo geliseen weeye, waa arrin midho dhal noqon doonto mar dhow weeyaan. Marka arrintaa diyaar baan only. Waxaan odhanayaa keliya waxa weeye, waxaan isku wadnaa bisha labaad ee sanadka soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, bisha February, in la fadhiisto, adduunku fadhiisto. Fadhiga ay fadhiisanayaan baa magac leh oo muhiimadda u leeyahay. Decision point meeting baa la dhahdaa. Waxa weeyaan meeting la isla garanayo Soomaaliya deynta laga cafiyo. Marka hore waxaa la isku haysay waxa weeyaan fadhiisan mayna ilaad waxaa la sameey wixii oo dhan baan soo sameynay. Aadna waad ugu mahadsantihiin shaqadaa soo qabateen. Waa la fadhiisanayaa, waxaa laga fadhiisanayaa in deynta laynaga cafiyo waa kow, iyo in laynoo furo lacagaha adduunka ee dalalka la siiya, deeqaha adduunka in laynoo furo oo aan ka soo marayn waqti aad iyo aad u dheer ka caaganay in laynoo furo. Deeqaha waxaa ka mid ah kuwa IFIska qolooyinka la bixiyaan, waa World Bank, African Development Bank, Islamic Bank iyo IMF ay bixiyaan ee deeqda ah. Innaga dhaqaalaheena ugu hooseeya, deyn ma qaadan karno, iskama bixin karno deyn, mid in inaga cafiye mid kale ma qaadan karno. Laakiin deeqa fara badan baa jira. Deeqaa laynoo soo furo oo laynoo fasaxo ayaa kow ka ah. Waxaa kaloo ku xiga private sectorka dadka ka shaqeeya, IFC da la yidhaahdo, inay waddanka yimaadaanoo baayac mushtarigeenna, ganacsatadeenna ay wax la qabtaan, wax la qaadaan oo dalka la dhisaan.
Oo dabeetana khasaara sooran sidaa taqaanaan ay la sameeyaan ayaa iman doonta. Sidaa daraaddeed waxaan ku ballansanaya waxa weeye maalintaa la fadhiista, maalinta ku xigta inaan budgetkii oo revise la keeno. Ya waxa haddaan in yar idinka sheego waxyaala la filanayo budgetkaa ka muuqan doono haddii la idhaahdo, waxa weeyaan waxyaalaha wadanada ka imanaya ama institutionska ka imanaya aan idin sheegay. Waxaad og tihiin madaxweyne ku-xigeenkii World Bank inuu halka yimi dhowaan, inaa maqasheen baa laga yaabaa, inuu noo warramay. Waxaan inagu markii hore ogeyn runtii ayuu dadka u sheegay. Waxa baankaa ka imanaya ee laga yaabo inay ka yimaadaan buu noo sheegay. 700 oo milyan ayaa World Bank siin doonaa Soomaaliya laga bilaabo decision pointka, laga bilaabo decision pointka. Toddobadaas waa 3 sano, muddo 3 sano weeye. Waxaa kaloo dhici doona waa lacagaha World Bank bixiya waxay leeyihiin wax la yidhaha daaqado, iyay leeyihiin daaqado kala googooniya. Daaqada ugu fiican waxa weeye taa Africa dhowr iyo 50 inta la isku keeno, 54 waddan, qolo walba wax daaqadeeda lagu rido, qolo walba waxeeda leedahay loo qaybiyo, iyadoo criteria specific la isticmaalayo. Midna waxa weeye laba wadan, saddex wadan oo isku tegay wax la siinayo, mashruuc ka dhexeeya ay ku samaynayaan weeyaan. Labada window ama daaqadooda ugu waaweyn ayaa jira. Daaqada inagu goonida aanu leenahay markaa waxaa la yidhi 700 oo milyan wax meelahaasa ayaa kusoo dhici doona baa la yidhi. Waxaa wixii sanadka dhow, next year, inagaga soo hagaaga budgetkaa la soo gelin doonaa, budgetkaa la soo gelin doonaa. Waxa ku xiga waxa weeye mashruuca weyn ee maqasheena la wado ee Horn of Africa, Geeska Africa iyo isku soo dhawaanshaha Geeska Africa, particularly wadooyinka iyo muxuu ah iyo dekedaha la furayo, isku soo dhaweynta labada wadan, saddex, afar, shan wadan oo halkaa ku yaalla. Waxay nagaga soo hagaagayaan innaga oo iyadana la yidhi waxa weeye 300 ilaa 400 oo milyan. Markaa wax bilyan ku dhow institutionka keliya ayaan ka rabaya ayaa iminka qoondaha maskaxda lagu haya. Na waxaasoo dhan waxaa ka sokeeya inaan inagu teenna wixii inoo hadhay qabsanno ilaa December, dhammaystirno oo aan innaga waxba laynoo raacin ayaa meesha ku jirta. Kow waxaa kaa shuruucda in la wada ansixiyo. Laba waxaa kaa in dakhliga sidaa nidhi ugu socdo, kor ugu socdo. Three waxaa kaa sida expenditureka loo wado inay nidaamka waafaqsan tahay. Waxyaalo fara badan oo dhowr iyo 20 condition ah inaan inagu fulinaa looga baahan yahay. Wadanaduna iyaguna kuwa iyagu ay leeyihiin baa jira inay fuliyaan. Taa haddii lagu socdo marka in lacagahaasi dalka soo geli doonaan oo ay budget ka muuqan doonto. Markaa waxaan idinku bishaareynaya insha Allah tacaala waxa weeye inaga wada go-an inaan dhinac ayaga annagu dhammaystiri doono. Haddii Ilaahay idhahdana February by March aan idiin keeni doono mid kale, budget kale halkaan ka sugi jirray sanadka dhexdiisa, inaan idiin keenno sanadka horraantiisa idiin keenno, iyada oo SMP laga tegayo oo wax kale la bilaabayo. Nidaamka geedi socodku weligiiba waa jiraa, conditions baa jiraya. Lacag dad haddaad qaadato waxaa lagaaga baahan yahay inaad hab loo baahan yahay u socoto. Magac kale lagu sheegi doona, SMP will be out. Inaga iga maqli mayso mar dambe marka halkaa la gaaro, wax kale noqon doontaa. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay markaa inaan idin akriyo. Nuxurkii baan ka soo qaatay. Technical issues hadday jiraan, of course committee-ga ayaan diyaar u nahay inaan la falgalo labada committee. Waxaan ku faraxsanahay labada committee in lagu heshiiye inay wada shaqeeyaan. Markaa dee galabta marka laga bilaabo diyaar baan noqon doonaa inaan buugga dhex galo, inaan numberska, figureska dhex galo, inaan su-aala iska weydiino. Waxaan kale la isku bedelayaa iyo arrin kale oo maaweelo lagu sheegay, maaweelo ya. Horta daahfurnaanta, arrinta daahfurnaanta waa allegation wasaarad loo jeediyey. Maanta waxaa jira auditors baa jira, IMF baa jira, adduun kalaa jira. Waxyaalaha dagaalka aan ugu jirna haddaan dalka Soomaaliyeed nahay waa inay daahfurnaanta arrimeeda sare u soo kacdo. Waxaa jira qaraaraad badan, reporto badan oo soo baxay oo sheegaya daahfurnaanteenu inay aada u soo fiicnaanayso. IMFta reportska akhrista, aan idin qaybiyo haddii Ilaha idhaahdo. Daahfurnaantu waxaan idiin sheegayaa budgetkaa maanta ansixinaysaan, anigu computerka dhinacaan ka fadhiya, dhinaca kalena waxaa ka fadhiya IMF. Annagaa isku dhiibnay oo nidhi na hagaajiyo, nahaga, lianna iyagaa naga yaqaana capacitygeena waa hooseeya. Nahaga oo na hagaajiya oo sida adduunyada kale aan u socono waa nidhi. Wax dusha laynaga saaray maada waa iska diidi karnaa, awal waa diidi jirnay oo duurkaan iska geli jirnay soo marka. Laakiin maanta waxaa heshiis lagu yahay waxa weeye sida adduunyada kaleba uga soo baxday maalintii SME programka la sameeyey, HIPC initiative la sameynayay, African Development joogaan, division manager banka qoladii samaynaysa. Ya 39 wadan oo Afrikaana ayaa halka maanta taagan ay taagnaa. Waa 2000kii weeyaan, 19 sano maanta laga joogo. Ya habkaasay soo wada raaceen, way adkaysteen, suunkay dhexda ku xidheen. Maanta waxaa ka hadhay intaas aan idiin sheegay 39-ka, walaalayaal, waa innaga iyo Zimbabwe iyo Sudan yaa ka hadhay. Intii kaloo dhani maanta halkay marayaan waad garanaysa, jaararkiina ka mid ahaa, runtu saa weeyaan. Markaa waddo toosan baa layna leeyahay mara, aan fududayn, arrimo aynaan u baran baa la leeyahay sameeya. We have to do it, we have to do it. Waana idinka mahad celinaya sida wanaagsan ee aa u shaqayseen. Marka arrinta daahfuraanta ma odhan karo 100% baan nahay, ma yihin. Waxyaalo badan baa weli inaga dhiman. Waxay naga dhiman inaan baranno oo aan hagaajinno oo nala hagaajisaan oo na hagtaan, gacantana qabataan, ciddii wax garanaysana nala hagto ayaa anagu diyaar u nahay. Ya caloosha iyadoo xaadhintaasaan idiin sheegayna, qofkii dalool arkayo farta igu fiiq adugu. Ya taasi waa taa wey. Arrinta SMP programka iyo adjustment programka waa laba arrimood oo shaqa isku hay wey, laba qarni oo kala gooniya jirin, laba qarni oo kala gooniya, perceptionkuna uu ka duwanaa. Ya waxaa loogu talay kala duwanaan adeer, shaqa iskuma leh, laba arrimood oo kala gooni wey. Ya marka taan maanta ku jiraa adjustment program waxaa shaqa kuma lihin. Tubta ku dhac wey adeer, tubta ku dhac, waad ku dhici weyd, waa kaa tegaya. Tubta ku dhac maxay tahay? Waxay tahay waxa weeye cashuurtaada kordhi oo lacagta soo kordhi, dadka cashuur ka qaad, waxaad ka qaadaan ha caddaadaan waxaad ku falaysa ayaa ku jirta. Qofka lacag qaadanaya accountkiisa ku shub baa ku jirta, adigu dhexda isku taagin. Ya qofka qaadanaya uu shaqeeya hubi baa ku jirta, oo yaanu Washington DC taxi ka wadin, halkana lacag ka qaadan baa ku jirta. Waxyaalo badan oo fiican oo wanaagsan baa ku jiro adduunku hore ugu maray. SMP programkaas la dhahaa, staff monitoring program baa la dhahaa. Marka arrin inoo toosanoo wax kusoo dheefnay, haddaad isdu taagtay dhowr iyo labaatanka xabadood ee la yidhi sameeya, mid walba waxaad odhan ii fiican yahay, ii fiican yahay badan, ciddii doontaaba ha ku tiraa. Waxa weliba la yidhi haddaydaan kartideeda lahayn malihidini, waa idinka caawinayna. Ya marka really anigu waxaan aad ugu faraxsanahay inaan meel wanaagsan soo gaadhay, meel wanaagsanna marayno, ma dhowin laakiin meel wanaagsan ma marayno. Now arrintan maaweelada lagu sheegay, laba xildhibaan baa maaweelad wadaa iigu yidhi aniga. Maaweelo hadday tahay taan aqaano, hadday tahay taan aqaano maaweelo, halkan ma taala maaweelo. Serious issues baa laga hadlaya. Ya waaba xildhibaanadii baan la joogaabe, halkeen maaweelo ku keenay? Maaweelo tiyaatarka tag weeyaan. Waan aqaanaa maaweelada, by the way, heesaan sameeya all the time. Ya laakiin halkan lama imanayo maaweelo, ma jirto. Halkaa labadaasaan ka xumbaynaya ya ma garanaysa. Waxaan u xumbaynaya waxaa serious issues baa yaalla dalka, halkii laga xukumaya waa aqalkan. Ya markaa maaweelo ma taalo. Sidaa su'aasha uga jawaabay, hadday ansixi weydo haddana waa la weydiino, waan ka jawaabi. Niman odayaalo walaalkana joogo technical ka jawaabi. Laakiin anigu waxaan u haystaa aniga in meel la igaga dhacay la yidhahda maaweelu beele meesha u imanaya. Ya maaweelo shaqa kuma lihi, that's one. Arrinta kale ee deynta, miyaanan idhi deyn baan qaadanaya? Anu ma odhan, mana odhan karo deyn baan qaadanaya. Deyn baa deyn lagu bedelaya ma odhan, odhanna maayo. Anigoo wasiirkiinnii maaliyadda waxaan idin leeyahay deyn uma qalanno, waktigeedii ma joogno. Waxa layna siiyaa wuxuu noqonayaa deeq ilaa economigeen dhaqaalaheenu meel gaaro. Ya deeq bay noqonaysaa. Markaa ma deyn baa la qaadanaya waxaa ma odhan. Arrimaha lacagaha 700 millionka aan sharaxo. Qofkii aan maqlayno, su'aal kale hore la weydiina waahayd. 700 millionka aan sharaxo. 700 million waxaan idin yidhi waxay ka imanaysaa daaqadda national allocation la yidhaahdo. Daaqadaasi ka imanaysaa waan daaqadaas anoo diin ma odhan, waa deeq weeye. Ta Soomaalida waxaan idin idhi diyaar baan u ahay maalin dhan in arrintan sharaxaan haddii diyaar loo yahay. Really, wallahi diyaar baan u ahay. Haddaad caawa doonaysaan intaad informal u rogtaan halkan aan dabeetana isdhex gallo ka sheekayno, waa ka sheekeynaya, caawa dhan baan ka sheekeynaya. Kawdhe waa ii yeedha, waa shalayna waan ka wada xildhibaan. Arrinta 700 waxa weeye Lacagta poolka ahee ee IDA leedahay meel lagu soo ururiyey, 45 waddan baa loo qaybin. Soomaaliyana waa one of them. 3 sano, 3 sano wey, 3 sano. Saddexdaas sano daaqadda Soomaaliya ku jirta lacagta la geyn doonaa waxa weeyaan baan idin idhi 700 buu nagu yidhi ninka odayga. Ka yare ama ka badi wax yar agagaarka lacag Soomaaliya loogu talagalay, national allocation weeyaan. Soo caddaan maa taas? Mashaariic bay noqon doontaa, waxyaalo kale noqon doontaa. Soomaaliya ayaa dadaalkeeda geli doonta. Lacagta wax lagu isticmaalayo halkanana la keenaya. Of course, at the end of the day, anigu waxbaan qabanaa, halkanaa laga ma qaban karo, halkanaa la keenaya. Mashaariic bay u badan yihiin, budget support in noqotaa laga yaaba ama meelo yar oo kale, laakiin halkanaa la keenaya. Lacagta isticmaalkeeda halkanaa la keenaya. That's cool. Arrinta kale, saddexda boqola waa lacag kale wey, daaqad kale taala, daaqad kale ayay taala. Daaqaddaa kale regional money baa, regional window. Idiga Kenya haddaa waddo wada samaysanaysaan, halkaas laga soo jiidaya. Idinkii Jibuuti wada halkaas laga soo jiidaya. Magana markaa waa lacag region loogu talagalay. Now markaa taasi horta taa weeye. Arrinta regionada ee halkan iga weydiiyey, regional project waa iska project boqoteed. Aniga mashruuc Soomaaliya leedahay oo la fund garaynayo dee wuxuu ku jiri doonaa budget buu ku jiri doonaa, laakiin mashruuca laftiisu wax la galay oo weyn oo lagu heshiiyey maaha. Waxa weeye waddada halkan ka tagtay halkaa tagta aan wada finance garaysana weeyaan. Mashruuca noocaas oo kale weeye. Waxa markaa discussionku yahay waxa weeye shanta waddan ee Kenya iyo Ethiopia, Soomaaliya, Eritrea iyo Djibouti in wax badan ka dhexeeyaan. Waddooyin baa ka dhexeeya, waddooyin isku xidhaa ka dhexeeya, electricity inuu ka dhexeeya laga yaaba, technically waxaa laga yaabaa IT inuu ka dhexeeyo ayaa laga yaabaa, laakiin waxa ugu important waxa weeye waddooyinku inay ka dhexeeya, dadku isku socdaan ayaa laga wada hadlay. World Banka iyo EU-da iyo African Development Bank ayaa mashruuca wada. Ya mashruucaasi wuxuu noqonayaa ilaa 15 bilyan ayuu noqonayaa. Qolana waxeeda lama qaadanayo ya, laakiin waddada Tog Wajaale ka baxdana xag kale u gudubto, adiguna dhinacaagaa soo samee, xaggaana dhinacaasa laga samee, labada dal baa isku furmaya oo dadkaa isku gudbaya wey. Waxaasoo dhan waxaa ka sokeeya waxa weeye shuruucdii hagi lahayd baa halkan la keeni, oo tradekii baa la keeni, oo tariffkii baa la keeni. Waxaasoo dhan halkan ka ansixi doona, laakiin waddooyinkii in la sameeyaa waxay ku jirayaan budgetkay ku jiri doonaan. Taasaa laga fikiraya. Taa fikradda horta waa taa wey, shantaa waddan oo isku yimi oo loogu talagalay inay isku xidhmaan. Haddaan inagu nidhaa kuma xidhmayno, innaga inoo taalla. For example, qolo waliba waxbay tiri way noo muhiimsan yihiin. Annaga waxaan nidhi in baddayada la develop gareeyo, portskayaga anaga noo muhiima ya, oo dabeetana dadka wuxuu dhoofin karno taan iibinayna waa taa weyn. Taa marka la sameeyana waddooyinkii ka baxaanoo hinterlandka ay galaan, Afrika galaan ayaa naga noo muhiima. Qolooyin baa wax kale lagu doonaya. Annaga waxaan doonaynaa electricity-ga inaan meel walba gaadhsiino. Qaar waxay yidhahdeen jaamacado badan baan leenahay, jaamacada ayaga ha loo ictiraafo, human resource capital, human capital development ha loo isticmaalo. Qoloba waxbay keentay. Wixii waa la isku raacay. Markaa laba shantii waddo waxaa ka dhexeeya in la galo ayaa la isku raacay. Marka arrimahaasi arrimo aad u qoto dheer weeye. I think seriousna waan ka nahay, waxba umalayn maayo in hoos loo dhigo. Now arrinta lacagaha aan sheegay, waxyaalo badan baa la taa maxaad u haysaa, taa maxaad u haysaa, taas halkay taallaa? Wax waliba halkay yaallaan, budget bay ku jirtaa. Wax para budgeta, xildhibaanada sharafta leh, wax budgetka dabadiisa la isticmaali karaa ma jiro. Wax waliba budgetkay ku jiraan. Dakhligu meeshuu ka soo galay wuu ku jiraa, dakhliga meesha loogu talagalay ku baxa wuu ku jiraa. Xisaab xidhkiisuna de waa xisaab xidhka idinla yaalla maanta ya marka lasoo gunaanaday ee lasoo conclude gareeyay sidii loo isticmaalay. Waxa caddaan ka muuqanaysa waxa weeye audited financial statementska meesha idinla yaalla ayaa ka muuqanaysa. Taasina taa weeyaan. Lacagta xaggee laga keenaa? Furtadda iyo meelahaasaan idhi. Furtaddu waa Muqdisho, waa Muqdisho adag, Muqdisho weeye iyo agagaarkeeda, ama badda ha noqoto ama beriga ha noqoto, intuba waa agagaarka Muqdisho. Waxaad ogtihiin inaan states leenahay. Weli cashuurihii lama midayn si fiican, weli dakhligii si fiican looma midayn. Dee waa ku soconnaa ila one nation baana, waxaan ku soconnaa inaan arrimaha midayno. One day halkan aad timaadaan, ila National Assembly baa tihiine, one day ay dhacdo budget national ee halkan laydinku keeno. Waa ku soconnaa, laakiin step by step ayaa runtii qaadaynaa. Taasina yara.
Ya tallaabo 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 way tallaabo tallaabo ayaan qaadaynaa. Waa soo shiray, waxyaalo badan baan midaynay, inta badanna waa midaynayna haddii la yidhahdo. Imikadaa lafteeda berri shir baan isugu tegaynaa wasiirada xubnaha ka federaalka iyo aniga. Waxaan tegaynaa meel, waa soo shiraynaa. Waxyaalahaasaan ayaan wadnaa inaan wax soo midayno. Marka lasoo mideeyana, of course, halkana wixii ay imanayaan. Now arrinta hanti dhowrka waad ka hadasheen. Arrinta hanti dhowrka report buu soo saaray hanti dhowrka, xaqna wuu u leeyahay report inuu soo saaro. Waxyaaluu tilmaamay, waxyaalihii uu tilmaamay, anigoo wasiirkii ah, aniguna waxbaan tilmaamay. Haddaydaan tilmaanteyda haysan, waan ku faraxsanaan doonaa inaan idin qaybiyo. Annaga waxa noo dhexeeya waxa weeye, horta wax maqan oo meel jira ade ma jiraan. Hadday wax meel jiraan, waxyaalo badan baad ka maqlaydeen adduunka. IMF-ta, World Banka, EU-da, intuba lacag bayna siiya. Wax meel jiraa ma jiraan. Khaladaad baa dhacay, ya khaladaadkaasi ilduuf baa dhacay. Ilduufkaasi wax weyn oo keena cidna ma jirto. Ya waxaan idiin keeni doonaa marka dambe ad ii yeedhaan halkan, waxaan reports baan idiin keeni doonaa. Runtu sidaa weeyaan. Wax meel tegay oo $1 walaa lagu jiri jirina kari maayo, ma jiri karo. Lacagtaa meesha waxaa ku soo dhaca sidiisaa loo isticmaalaya, sidaa lagu talagashan baa loo isticmaalay, waana loo isticmaalay. Ya I have to say, anigu IMF iyo World Bank iyo UN-ka iyo everybody baa markhaatiga ah dalkan inuu tallaabooyin waaweyn soo qaaday transparency-ga and lacagta isticmaalkeeda, inuu tallaabo waaweyn soo qaado. Wax la xadi karo, wax meel tegi karaa ma jiraysa. Haddii jirtana hortiina la keenaya, waad arkaysa. Taasina iyana waa weeye, waa taa weeye. Lacagaha ka okay, waxaa ka hadasheen ciidamada, waa la tiriyey, waqti dheer bay qaadatay, effort weyn bay dowladdu gelisay. Ya yani juhdi weyn, juhdina waa Carabi, effortna waa Ingiriisi, marka maxaan dhahdaa? Dadaal weyn. Ya dadaal weyn. Inagu waxaan loo af Carabi inuu Soomaali yahay mogta. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Carabi weeyaana, Soomaali doon ya ma garatay? Marka arrintaa iyada ah, waxna meelaa laga yaa laga soo dhigay oo laga helay, waxna meelaa la geliyey. Marka lacagi ka soo hadho ee dadkii la tirinaya soo yaraadaan ee guruubdhani meesha ka baxo ama dadkii dhexda taagnaa meesha ka baxaan, dee ciidamo cid kale wax siin jirtay oo iskaga tegeen baa jirto. EU-da wax siin jirtay way joojiyeen. Waxaa wax siin jiray, muxuu ahaa, inaan Imaaraadkaa siin jiray, way joojiyeen. Waxyaalahaasoo dhan baa halka yimi. Reportkeedii oo tafatirana guddidaan usoo gudbinay maalin dhaweyd. Haddaad rabtaan maalintaad i yeedhaan, anaa halkaa idiin saari doono wax alla wixii laga soo dhiigtay, wixii naga soo gaadhay, faa'iido aan ka gaadhay, anigaa idiin soo sheegi doono. Now maxaa ii hadhay tolo? Bal joogay, maxaa ii hadhay? Ya Somali expert. Now ninka odayga wuxuu ka hadlay, wasiirku wuxuu ka hadlay, xildhibaanada waxay ka hadleen wax qor dadka la qoranayo, dadka la qoranayo. Horta waxaa bixinaya World Banka bixiya lacaga inta badan, leanna inagu lacag dadaan iminka maanta ku qorano ma haysano, ama World Banka, hay'adaha caalamkaa bixiya, wasaaradahay siiyaan, wakaaladahay siiyaan. Waa la shaaciyaa, waa la shaaciyaa, committee baa la sameeyaa. Committeegaasi inagu ma odhan karno, inkastoo waxaan ku dadaalnaa in Soomaali la qoro. Runtu sidaa wey, in lagu dadaalana weeyaan in Soomaali la qoro, laakiin meel laba kama dhacayso. African Development Bank inaan idhaahno Soomaali uma qoranayna ma aqbalayaan, leanna lacagta waxaa laga soo ururiyay dad kale. Adigu lacagta markaad leedahay waxaa doonta ku fal baa la oran, laakiin lacagtu hadday tahay international money, ya aad skillsna u baahan tahay inaad haysan, waad advertise garayni. Ciddii markaa ku soo baxda ayuunbaad qaadani. Marka anigu dee cid gooni ah oo madaxa lagu hayo ma garanayo, laakiin waxaan hubaa waxa weeye ciddii marba soo baxda committee soo saarto ayaa runtii la qaataa. Haddii de waxaanan ogey jiraanna waa la ii sheegay, waan ma garanaysaa, waan ka hawlgeli karaa. Arrinta shaqaalaynta runtii waa arrin dhib weyn inagu wada haysa, dhib weyn bay inagu wada haysa. Waan idiin sheegay, waxayna soo galaa 220 milyan yaana soo galaa 220 milyan. Markaad leedahay intaasoo duruufoodaad leedahay, dee innaga inoo wada taalla sida loo malaynaya, innaga inoo wada taalla. 5,000 oo shaqaale ah baa jooga.
Dhowr iyo 30,000 oo ciidana jooga, cuntadoodii arrimeedii baa jooga. Idinkaa prioritizationka sameeyey, halkanay ku qoran tahay. Proposal baan keennaa, idinkuna prioritize baa sameeyaa. Priority ugu horeeya waxaa weeyaan in mushaarka ciidanka la bixiyo, waa raacsana. Ka ku xigaa waa in mushaar cuntadiisa la bixiyo, waa raacsana. Ka ku xigaa waa in mushaarka la bixiyo, kuwiinuna ku jiraan, kayguna ku jiro, mushaaradu dhan in la bixiyo. Ya waxba ma soo harayaan. Intaa markaan teena ka bixino, 56% keliya ya ayaan dabooli karnaa inagu. Hadda dadka jooga in mushaarada siiyo, idinkoo 7 bilood la isin baan ayaan nimaanaa meesha 7 bilood oo nin walba xoqanaya ayaa nimi. Maanta nin walba, qof walba mushaaradiisa usoo dhaca. Wax kordhay wey, wax kordhay wey. Iyadoo ciidamada aan 7 bilood la siin baa nimi. Maanta meel bil walba hadda lacagta tanay tahay, lacagtanay tahay aad ansixinaysaan,